Waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo abaabulayay maleeshiyaad beeleed lagu ururinayo waxa weeye qaybo ka mida Puntland, Booso iyo magaalada Garoowe. Mas-uuliyiintaasi waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay saaxiib la yihiin. Halkii dagaalka taageero waxa weye laga sugaayey, mas-uuliyiinta madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku abaalmariyey maleeshiyaad beeleedka ay ururiyeen inuu u mariyo biometriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa soomanahay, sabab igu kalifaysa inaan been sheego ma jiraan, laakiin waa xaqiiqada waxa weeye dhabta kharaar ee tahay waxa waye in la tilmaamo, dadka Soomaaliyeedna inay maqlaan halka haybadda dowladnimo iyo soomaalinimadu waxa weeye ay marayso. Dagaalka la rabo waxa waaye in la galo argixiso la rabo in laga guulaystaa wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay. Shidada waxa waaye u weyn oo maanta jirta, xanuunka ah oo naloo soo dhiiban waxa waaye oo niyad jabka ah, waa in dagaalkaas waxa weeye laga shaqaynayo sidii loo xagaldaacin lahaa. Halkii mas-uuliyiinta madaxweynaha ay mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay oo gacanta uu qaban lahaana, maanta ay magaalada kaga faanayaan in waxa weeye maleeshiyaadkii waxa weye ay ururinayeen waxa weye ay guul u noqotay in biometrika ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo mariyo, in mushaaharaadka u horreeyay ay u dhaceen, waana mushaaharaad ay ka qatan yihiin ciidamada macawsleyda ah oo maanta waxa waye u dhimanaysa halkaan inaan nabad ku fadhino. Fadhigooda dagaal argixisooyada aan ku jirin bay rabaan inay ku qaataan waxa weye mushahar waxa weye ay ku qaataan. Mudana guddoomiye, waxaan ku gebagabeynayaa, imaamku markuu waxa waaye salaada waxa waaye la gelayo wuxuu yidhahdaa istawuu lilaahi wataqaarabuu wactadiluu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa sidii dagaalka waxa waaye argixisada guul looga gaaro dadka Soomaaliyeed inuu yidhahdo istawuu lilaahi wataqaarabuu wactadiluu, oo waxa waye dadka Soomaaliyeed uu mideeyo dadka Soomaaliyeed waxa waaye waxaa naxliga dhex dhigaya iyo shidada uu waxa weye meesha uu ka saaro, faquuqa iyo cunuqabataynta siyaasadda ku dhisan oo dadka Soomaaliyeed mashaariicda waxbarashada, korontada iyo biyaha, beeraha iyo waxa waaye caafimaadkaba lagaga xayirayo, inuu siyaasadaha guraacan oo Soomaali sii kala fogeynayo inuu meesha ka saaro. Fariinta naloo soo dhiibo aan ku gabagabaynayo waxay tahay, dagaal argixiso waxaa lagaga guulaysan karaa oo keliya in waxa waaye aan u wada midowno oo aad dagaalkaa la siyaasadayn, siyaasadna uu ka caaganaado, sababta waa mas-uuliyad madareed. Waana mahadsantihiin.